Faquuq waxaan dareema xataa inaan diaspora ahaan lii faquuqaayo. Annaga diaspora haddaan nahay, dalkaanaan wax u soo baranay, dalkaanaan leenahay. Kuwo badan oo manaafacaad badan oo cilmi badan Ilaahay siiye waa maqan yihiin. Mee waxaan dabsaan isu dhex yaacayaan waxaa waaye luqadahay ku hadlaan keliya haddii loo suubiyo, awaamir ganaaxna laga suubiyo, wadaadkan taraafikada oo firimbiga usha wato xiiqaya xataa intaan energy kama bixi lahayn, qoraxdaana ma taagnaan lahayn. Laakiin waxay u baahan tahay xoog badan uma baahno, maskaxay u baahan tahay keliya. Maskaxda anaa haayo, laakiin dadka iga faa'iidaysan lahay gacan kuma haysa keliya. Xaqiiqda taarunta ku sheego. Heer waxaan gaaray mar aan degmooyin kale ta aan tegey, inaan magacaabo ma rabo, liigu xujeeyey inaan lacag dhiibo. Xaqiiqdan kaagala hadlaa, dalkan inuusan qof bini'aadane inta aan soo arkay wax ka naxaya maanan arag maslaxadda dalka. Mudane madaxweyne, dalkan annagaa iskale, cid inta noo timaado wax noo qaba haysana ma jirto. Fariinteeda waxaan kugu soo gudbisanayana waxaa waaye, adigoo 45 cisho dooranaan dalkan soo galay, maalinta aa imaada ilaa haddane baadigoobkaagan ku jiray. Shaxadoon miihi, hunguridoon miihi, meelaan ku nabad qabo, ku amni qabo, ku dhaqaala badanaha waa ka imaaday. Dadnimaa meeshaa ay keentay iyo waddaniyad. Mudane madaxweyne, haddaan ahay muwaadin Soomaaliyeed oo aan ka mid ahay muwaadiniinta aad madaxweynaha u tahay, wax badanaa iga dhex guuxaya. Waxaan codso lahay inaan kula kulmo.
Cusmaan Maxamuud Aadan waa wiil dhallinyaro ah oo waddamada reer Yurub, gaar ahaan dalka Norway, jaamacad uga soo baxay, islamarkaana wax ku soo bartay, muddo badanna ka dhex shaqaynayay. Isaga oo nolol wanaagsan ku jira ayaa waxaa markaasi uu go'aansaday inuu dib ugu soo laabto dalkiisii hooyo, isaga oo bilaabay in hawl mutadawacnimo ah uu ka qabto waddooyinka Muqdisho, maadaama uu wax badan ka soo bartay badqabka waddamarista. Ilaa muddo 3 sano ilaa 4 sano ayuu hawshan ku jiraa, laakiin ilaa haatan wax dhiirigelin ah kama uusan helin dowladda markaasi uu ku taameeyey in markaasi ay ku gacan siin doonto horumarinta hawshan shaqo oo markaasi ay tahay baahi weyn oo taagan oo looga baahan yahay in waddooyinka magaalada Muqdisho laga sameeyo, maadaama ay la xiriirto badbaadada dadka iyo gaadiidka. Cusmaan, ku soo dhawow warbaahinta Shabeelle.
Waa mahadsantaha walaalkay.
Waxaan u maleynayaa muddadii ay joogtay caqabado badan waa la kulantay.
Saaid saaid saaid. Waxaa waaye waxaan hadda waxaan fahamka leeyahay waaye, laakiin dee shaksi aan ahay. Markii hay'adda ku shaqada lahayd mas'uuliyad xil hadday iska saari lahayd, saan hadda jaamkaana ujeedna ma dhici lahayd. Laakiin waxaa waaye ayaan daraday ka mid tahay. Maalin kastana waa ay dhibtaa. Because aniga dowladdana maaragtay howl ii dirsayeysaan wax u qabanayay. Dowlad aan ku soo koray oo wax ku soo barbaaray, wax ku soo bartay, haddaan u shaqeyhayay dalkayga si mutadawacnimo xataa inaan maaragtay wax ugu qabto anaa diyaar u ah. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay nin walbo cuqdad baa heeso, waa ku naxsan yahay markuu qofkaan maqlo waxaanaan bartay nin bay dhibaysaa, because de waa nin oo graduation amba maaragtay arrimo dana qof jeclaysiya uu ku joogo waaye. Waana waxyaalaha aad dalka dib u dhiga waaye. Mee waxaan dabsaan isu dhex yaacayaan waxaa waaye luqadahay ku hadlaan keliya haddii loo suubiyo, awaamir ganaaxna laga suubiyo, wadaadkan taraafikada oo firimbiga usha wato xiiqaya xataa intaan energy kama bixi lahayn, qoraxdaana ma taagnaan lahayn. Laakiin waxay u baahan tahay xoog badan uma baahno, maskaxay u baahan tahay keliya. Maskaxda anaa haayo, laakiin dadka iga faa'iidaysan lahay gacan kuma haysa keliya. Xaqiiqda taarunta ku sheego.
Dal uu ku haysto nabad iyo shaqo, reerna uu u degganaa ayuu mar qura go'aansaday inuu ka soo guuro, laakiin dhiirigelintii uu mudnaa kama helin halkii uu ku soo guryo noqday.
Aan ogahay amba nafteeda ay fahamsan tahay, qof walba Ilaahay jinsi uu siiyey, jinsigaasna meel uu ka soo jeedo oo astaan uu Ilaahay u yeelay. Marka waxaan ahay qof Afrikaan ah, afrikaannimadiisa ka sii ah Soomaali, Muslim sii ah, oo qaaraddan madow ku abtirsado. Marka dalkayga labaad waa Norway. Hankan iyo fahamka maanta aan leeyahay meeshii aan kaga soo hanaqaado waaye. Laakiin haddana mar walba waxaa jirta meel originally aa ku abtirsato, waana dalkayga hooyo. Waana ku faraxsanaa inaan Soomaali ahay. Waana tan igu dhiirigelisay inaan maaragtay aan dalkayga ku soo laabto. Waxaa jirtana oraah oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu yidhi oo ay ahayd Muwaadiniinta qurba joogta waa inay dalka ku soo guryo noqdaan, waana tan aad ii dhiirigelisay in madaxweynaha qaranka uu yidhaahdo muwaadiniinta ha soo guryo noqdaano. Taasna haddii aan faham, haddii aan daraaseeyey, wuxuu ugula jeeday war dalkii yaa u maqan. Annaga haddaan fursad helnay oo dhibaatooyinkii kala duwanaayo dhowr iyo 30-ka sano dalkan uu ku jiray, annaga aanan qayb ka noqonin oo aan fursad waxbarasho iyo fursad amni iyo fursad nololeed aan helnay, macnaheeda maahan inaan adduunyadeena hore u sii raacano. Waxaa waajib noqotay oo madaxweynaha hadalkaas fariintaas oo diray ee tahay in la soo guriyo noqdo. Kii wax qof walba wax buu galaa, waxgalka uu galo inuu dalkiisa ku soo kordhiyo, dal walbana dadkiisaa dhiso. Aniga waxaan joogay dalaan canshuur bixiye aan ka ahay oo aniga canshuur liisii haynin, laakiin aniga canshuur aan bixinayay, kambaniye aan ku lahay, dakhliga ugu badan liiga qaadayay. Waxaan saasay tahay haddana aan ku socday waddo oo asaagay nin facaya oo dalkaas u dhashay oo dhistay aan ku socday.
Waa Injineer Cusmaan Maxamuud Aadan oo ah wiil dhalinyaro ah oo dalalka reer Yurub ku soo bartay nidaamka badqabka waddooyinka oo muddo 4 sano ku dhow ku howlanaa in si bilaash ah bulshadiisa ugu adeego, isaga oo waddooyinka ku sameynaya calaamadaha halka ay tahay in laga gooyo waddada. Intii howlahan uu ku jiray waxa uu la kulmay caqabado.
Aniga shuruucda wadamarista amba badqabka bulshada iyo gaadiidka waaye waxa aan ku howlanahay. Waxaana aad waqti u geliyey meelaha iskuullada carruurta ay ka iskuullada carruurta meelaha ay ku yaalaan si ay u helaan meel ay jidka ka gooyaan iyagoo bad qabo. Fariintaas waxaan muujihayay in aan uga golahay in xukuumadda inay arkaan macnana ay u yeelato si carruurtan loo badbaadiyo. Ayaan darasa maysan dhicin. Heer waxaan gaaray mar aan degmooyin kale ta aan tegey, inaan magacaabo ma rabo, liigu xujeeyey inaan lacag dhiibo. Xaqiiqdan kaagala hadlaa, dalkan inuusan qof bini'aadane inta aan soo arkay wax ka naxaya maanan arag maslaxadda dalka. Heer waxaa la dhahay lacag intaas iyo intaase waa inaan noo shubtaa si adiga aad hawshaan aa u qabataa. War aniga hay'ad uma shaqeeyo, dowlad isoo dirsata ma lahan, jeebkaygaan lacagtaan ka baxsadohaa anoo muwaadin Soomaaliyeed ah. Waxaan rabaa keliya in baraarug loo yeesho, dowladdana ay dadka canshuur bixiyaha ay ma aragtay canshuurta ay ka qaadato carruurtooda inay ma aragtay mustaqbal u yeesho. Wasaaradda gaadiidka ayaan tegey, si la mid ah waa ku guul dareystay. Heer waxaa la dhahay mas'uulka aa u socoto waa inuu asiga soo wactamaa. Macnaheeda wax ikhtiyaara oo muwaadinka Soomaaliyeed uu leeyahay haba yaraatee horta inaysan jirin aan kuu sheegaa.
Wax dhiirigelin dowladda ma ka heshay?
Haba yaraatee maya.
Kama aysan joojinin caqabadahaasi inuu horey u sii wado howshiisa, isaga oo bulshada ku wacyigelinaya habka marista waddooyinka. Waxa uu dareensan yahay in wax badan ay ka qaldan yihiin habka marista waddooyinka ee la xiriira shuruucda waddo marista. Ma ahan qurxin waxa uu gacanta ku hayo ee waa shuruucdii loogu talagalay sidii waddada loo mari lahaa, dadka iyo gaadiidkana ay u kala badbaadi lahaayeen. Isku dayo badan oo uu sameeyey si uu ula kulmo madaxda dowladda uma suurtagelin, balse hadda waxaa fariin uu u dirayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si uu u hordhigo aqoonta iyo maskaxda uu xambaarsan yahay oo dowladnimadu u baahan tahay in loogu adeego.
Aniga waxaan rabaa fariintan inaan u diro madaxda dalka ugu sareyso oo madaxweynaha dalka uu ugu horeeya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane madaxweyne, dalkan annagaa iskale, cid inta noo timaado wax noo qaba haysana ma jirto. Fariinteeda waxaan kugu soo gudbisanayana waxaa waaye, adigoo 45 cisho dooranaan dalkan soo galay, maalinta aa imaada ilaa haddane baadigoobkaagaan ku jiray. Shaxadoon miihi, hunguridoon miihi, meelaan ku nabad qabo, ku amni qabo, ku dhaqaala badanaha waa ka imaaday. Dadnimaa meeshaa ay keentay iyo waddaniyad. Mudane madaxweyne, haddaan ahay muwaadin Soomaaliyeed oo aan ka mid ahay muwaadiniinta aad madaxweynaha u tahay, wax badanaa iga dhex guuxaya. Waxaan codso lahay inaan kula kulmo si aan wax badan oo iga dhex guuxaya aan kuula wadaago. Dadka mas'uuliyiinta kaa hoos shaqeeyo ma arag masaalixda dalka dad meel ku jiheehayo. Xaqiiqda haddaan ka hadlo, dalkan kuma soo korin, laakiin waxaan daraaseeyey 22-ka ilaa hadda inta aan joogo waxa aan ku arkay. Kheyr Allah siiya asiga iyo Ra'iisul wasaaraha waxay qabahayaan waa wax muuqda waaye, dal iyo dibad waxay ka qabteen waa u jeednaa. Meeshaan aan taaganahay, Ilaahay ka sukow inaan amni ku taagnaano nimanka ka shaqeeya waaye. Laakiin mudane madaxweyne, dhibaatooyin badanaa jiro. Aniga ka muwaadin ahaan faquuq waxaan dareema xataa inaan diaspora ahaan lii faquuqaayo. Annaga diaspora haddaan nahay, dalkaanaan wax u soo baranay, dalkaanaan leenahay. Kuwo badan oo manaafacaad badan oo cilmi badan Ilaahay siiye waa maqan yihiin, qaabay ku imaadaan dalka waa la'san yihiin. Dadkan intay joogaanna cid dalkan u soo soco haysa, madaxweyne, ma jirto. Diasporada xuquuqda ay dalkan ku leeyihiin waa inay ka helaan. Maalinta u dhibdhaca keliya maahan in inta loo qayliy la yidhaahdo abaaraa dhacda amba waa la haligmay, gurmad ha la muujiyo. Intaas waa ka han weynahay, mudan madaxweyne, waa ka miisaan culusnahay. Waa inaan mansabka iyo mudnaanta aan leenahay nala siiyaa. Adiga nayasa ay kuma lihi, laakiin dadka meelaha ka shaqeeyo xarumaha dowladda dad maahan, madaxweyne, wallaahi dad maahan. Maslaxad dad iyo dal uma maqno. Niman taleefanada dansahayo, xilligii dalka inay u shaqeeyaan la rabay ka shaqaysahayo, intaasaa meeshaani ku arkay. Nin maanta hal abuur dalka kusoo kordhihayana ma rabaan. Nin cilmigii asiga nin xafiis loo dhiibay oo xafiiska loo dhiibay cilmigeeda lahaynaan arkay. Haddaad wax ka weydiiso maba asiga gadaashiis lama hadli karaba, amiirkii waaye. Waxyaalaha aan arka waay, mas'uulkan saa loolama hadlo, mas'uulkii dhammaay waaya lagu leeyahay. Macnaheeda titleka wuxuu noqday wax laysku baktin geliyo. Marka madaxweynahayga sharafta leh, wax badanaa iga dhex guuxaayo. Mar labaadaan ku celiyahaa, muwaadin Soomaaliyeed haddaan ahay oo aan ka mid ahay muwaadiniinta aad madaxweynaha u tahay, dalkaanaan wax soo bartay, wax badanaa iga dhex guuxaya. Mudan madaxweyne, inaan kula kulmaan rabaa. Fariinteeda haddii ku soo gaartay inaa ii tixgelisaan rajaha. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.